Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno sida xalay Arsenal ay la hayste ugu noqotay Manchester City, taariikh xumada uu soo hooyay David Luiz iyo weliba guushii weyneed ee City ay ka gaadhay Arsenal oo ay ku martiqaadayba istaadiyaheeda Etihad Stadium. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa Juventus oo mar kale barbare la gashay kooxda Napoli, rigoorayaalna looga qaaday koob Italy, iyo jamaahiirta laacibka reer Portugal oo dhinac kasteetaba carooday. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku falanqayn doonnaa 10kii macallin ee ugu wacnaa Premier League tan iyo 1992dii. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Habeen ay la haysta u tahay Manchester City ayaa Arsenal ku soo martay mar kale istaadiyihii Etihad Stadium. Arsenal murugadeeda waxayba bilaabatayba min bilowgii, khaasatan daqiiqadii 8aad, ka gadaal markii dhaawac culus ciyaarta looga saaray Granit Xhaka, oo isla daqiiqadii 24aad macalin Mikel Arteta wuxuu ku qasbanaaday inuu sameeyo beddelkii labaad ka gadaal markii Pablo Mari uu awoodi waayeyba in ciyaarta uu sii wato, waxaana beddel ku soo galay David Luiz. Qaladkii ugu weynaa ee lagu iqaabayna macalin Mikel Arteta wuxuu noqonayayba in gebi ahaanba in liiskiisa ciyaartooyda uusan ku soo darsan cagadahabkii reer Germany ee Mesut Ozil, oona ka mid a ciyaartooyda sida weyn ay ugu faanaan bulshada muslimiinta ah. Waxaase dhacday taasi beddelkeeda in gabagabadii qaybtii koowaad ee ciyaarta Manchester City ay heshaba goolkii furitaanka, waxaana u saxiixay laacibka reer England ee Raheem Sterling oo hadiyad aan la rumaysan karin ka helay David Luiz.
Eric Garcia fica cá atrás. Agora falha David Luiz no corte, atenção a Sterling, o remate a Sterling e mora lá dentro. Erro clamoroso de David Luiz.
Intaasi loogama helin Arsenal tabarlay oo tabar iyo taag badanba aanan ku lahayn Etihad Stadium, oo maxaa yeelay qubadihii qadka dhexe uu ku soo shartagay macalin Mikel Arteta waxaaba jawi jahwareer iyo weliba taataabasho banooni oo aan kala joogsi lahayn ku kala daadiyey David Silva ee Ilkay Gundogan oo lala mataaniyeyba laacibkii reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Iyagu ayaana qasay kuwii qadka dhexe uu soo xushay macalin Mikel Arteta, waana sababta kale ee dhinac kasteetaba guushan u horseeday Manchester City. Qaybtii labaad marka laysku soo laabtay, khaasatan daqiiqadii 50aad, waxaa yimid goolkii labaad. David Luiz ayaana qalad ku galay Riyad Mahrez oo si xaraga leh banooni ula soo galay xerada ganaaxa ilaa iyo ugu dambayntii uu ku dhex jiiday. Garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartana wuxuu tilmaamay in ay tahay rigoore, laakiin laacibka reer Brazil ayaa si toosa loo siiyey calaamadda casaanka ah. Markaasi ayayna bilaabeenba jamaahiirta Arsenal inay isaga kacaan horfadhiga shaashadda ay ka daawanayeen ciyaartan, oo maxaa yeelay waxay yaqiinsadeen in cawaxun iyo weliba cudud la'aan ay ku qaabilayaan Etihad.
Iyo cidhib la'aanta.
Camalkaygi weeye, oy, camalkaygi weeye.
David Luiz wuxuuna sidaasi uu ku noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee hal xilli ciyaareed horyaalka Premier League dalka Ingiriiska keena afar rigore kadib Jose Fonte. Daqiiqadii 51aadna rigoradii waxaa u istaagay Kevin De Bruyne, waxaana uu u bedelay gool, isagoo weliba kala leexiyey goolhaye Leno oo awoodi waayeyba inuu aado aagii uu dhigay.
À direita agora Joga à vontade Riyad Mahrez e é penalti.
Penalti. Penalti e cartão vermelho.
David Luiz. Angola autoriza Anthony Taylor, aí está De Bruyne, guarda-redes para um lado, bola para o outro, mora lá dentro e o City faz 2.
Daqiiqadii 81aad halis kale ayaa dhacday, oo maxaa yeelay goolhaye Ederson ayaaba u duulay in kubad uu bixiyo, waxaana uu ku dhacay xidiga ay isku kooxda yihiin ee Eric Garcia, kaasi oo ugu dambayntii miirdabool dhulka la dhacay. Inkastoo miirkiisa uu helayna, haddana waxaaba qasab noqotay in garoonka dhexdiisa looga bixiyo bareelo. Ciyaarta ayaa noqotay 10 ka 10, oo maxaa yeelay City beddelka waa ka dhammaaday. Sagaashameeyadii iyo daqiiqadihii la raaciyeyba City waxay heshay goolkii saddexaad oo dhinac kasteetaba ay u qalantay. Sergio Kun Aguero ayaana baroni cajaa'ib leh ku garaacay birta ilaa iyo ugu dambayntii shabaqa uu ku ubsaday Phil Foden.
Kun Agüero, grande passe, vai marcar, bola no ferro, ainda a insistência para Phil Foden fazer o 3-0.
Arsenal iyadoo tabar iyo weliba taag aanan hayn waxay isaga soo tagtay Etihad Stadium. Waa u naxariisatay mooye Manchester City, iyagoo eegaya weliba ku-xigeenkoodii hore ee Mikel Arteta, oo waxay awoodeen in ay ka dhaliyaan goolal intaasi ka badan. Kama dhacdo iyo ceeb aad u weyn ayayna ka soo xambaaratay Etihad habeenkii xalay Arsenal. Xagga Talyaanigana, ciyaartii xiisaha badnayd ee laga daawanayay waxa ay noqonaysayba fiinaalka Coppa Italia oo ay isku heleen labada kooxood ee sida weyn u coltama, Napoli iyo Juventus. Ciyaarta goobjoog ayuu u ahaa Cristiano Ronaldo, xitaa Paulo Dybala, waana ay awoodi waayeen in halkoo gool ay ka dhaliyaan kooxdii ka soo kicitintay magaalada Napolayska. Wakhtigii loogu talagalay ilaa iyo lagu daray wakhti kale oo dheeri ah waxa ay ku soo dhammaatay ciyaarta barbardhac 0-0 ah oo ay ku heshiiyeen Juventus iyo Napoli. Bareejadii ay gashay xalay kooxda Bianconeri waxa ay ka dhigan tahay in ilaa iyo haatan guul aysan gaarin tan iyo markii garoommada ay noqdeen taageero la'aan, sababna uu u noqday caabuqa coronavirus, oo maxaa yeelay waxay la soo ciyaareen Milano oo waxay la galeen barbardhac 0-0 ah. Xalayna waxay la ciyaareen Napoli oo ay la galeen barbardhac 0-0 ah, waxaana laysla tagay rigoorayaal. Hase ahaatee Napoli ayaa ku badisay rigoore 4-2 ah. Halkaasi waxaa ka carooday jamaahiirta Cristiano Ronaldo oo dhinac kasteetaba u baahnaa in laacibkooda goolka uu booqdo, oo maxaa yeelay Lionel Messi habeen dhoweed waxa uu caddeeyey in keliya lagu celin karo in la dhex xirto sidii daayeerkii oo kale, isla markaana uu yahay mid ay ka argagaxaan difaacyada caalamkan, halka Ronaldona laba kulan uu ciyaaray ilaa iyo haatan uuba la'yahayba inuu dhaliyo halkoo gool. Ugu dambayntii aan kula wadaagno tababarayaashii ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo qiimeyntooda la soo saaray, waxaana kaalinta koobaad ka soo muuqday rugcadaygii Manchester United ee Sir Alex Ferguson oo 21 sannadood ku qaatay maslaxadda riyada ee Old Trafford. 13 horyaal oo Premier League-ga ayuuna u qaaday ka hor intii sannadii 2013-kii gebi ahaanba uusan soo gabagabaynin xirfadiisii macalinimo. Ferguson sidoo kale kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas wuxuu la qaaday afar FA Cup, saddex League Cup, laba Champions League, koobka kooxaha adduunka, waxaana loo doortay inuu yahay macalimka ugu wanaagsan ee Premier League-ga. Waxaase ku soo xiga ninka 22-ka sannadood ku qaatay waqooyiga London, hogaamin jirayna Arsenal ee Arsene Wenger. Tababaraha Faransiiska ayaa muddo joogay Arsenal, waxaana dhinaca koobabka aad ugu hooseeyaa kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford, laakiin Gunners wuxuu ka dhigay mid ka mid a kooxihii ugu wanaagsanaa gudaha Ingiriiska, iyadoo dhaqaale uu u abuuray, sidoo kalena u dhisay garoonka Emirates Stadium.
Saddex horyaal oo Premier League ah iyo toddoba FA Cup ayay taageerayaasha Arsenal ku xasuustaan, marka laga yimaado waxqabadka kale ee dhismaha kooxda iyo arrimaha kale la xiriira. Qiimayntan waxa ay ka soo bilaabanaysaa sanadkii 1992-dii, waxaana sameeyey wargeyska Mirror, halka kaalinta saddexaadna uu ka soo muuqday Jose Mourinho oo Chelsea u qaaday saddex Premier League, saddex League Cup iyo weliba koobka FA Cupka. Tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola ayaa afraad soo galay, halka Jurgen Klopp oo hogaamiya Liverpoolna uu soo ciriirsaday kaalinta shanaad. Haddaba aan kula wadaagno 10-ka macalim ee ugu wanaagsanaa Premier League-ga tan iyo 1992-dii. Ninka 10aad waxaa noqonaya Sam Allardyce. Bobby Robson ayaa kaalinta sagaalaad ku jira, halka sideedaadna uu noqonayo Carlo Ancelotti. Dalglish oo ahaa mid ka mid a hogaamiyayaashii ugu wanaagsanaa Liverpool ayaa fadhiya kaalinta toddobaad. Lixaad waxaa ku jira Claudio Ranieri oo si mucjiso leh Leicester City u siiyey horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Shanaadna waxaa ku jira macalim Jurgen Klopp, halka afaraad uu fadhiyo Pep Guardiola. Saddexaadna waxaa ku jira ninka loogu magacdarayba Special One ee Jose Mourinho. Labaad waxaa fadhiya Arsene Wenger, hogaamiyihii mucjisada watay ee Arsenal. Kaalinta koobaadna waxaaba ka madax ah macalimkii hore ee Manchester United, Sir Alex Ferguson.